Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Maxaa ugu cusub sheekooyinka ciyaaraha? Waa kuwa kooxaha saameynta xoogan waqtiga kan xaadirka ah ee ku yeelan kara dhinaca suuqa? Waa mar kale iyo Goal 24. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya in maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku riixo dalabka ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ee Matthijs de Ligt. Ciiraankani u dhashay dalkaasi Holland ayaa aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juve, waxaana uu doonayaaba guud ahaanba meel ka baxsan kooxda kubadda cagta Juventus. Ciiraankani Matthijs de Ligt ayaa mar walba iska dhaadhiciya inuu kusoo degdegay imaanshaha kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa markaa doonaya in isbeddel xoogganna uu sameeyo, maadaama uu qorsheynayo in ay Chelsea ay awood u yeelan karto in ay ku garaacaan kooxaha dhowaanahanba lala xiriirinayo ciiraankaasi reer Holland ee Matthijs de Ligt. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea caqabada ugu weyn waxa ay kala kulmi kartaa kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, oo la fahamsan yahayba in ciiraankaniba ay aada u xiiseynayaan. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana ka walwalsan mustaqbalka dhinaca difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama qaar ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa dhinaca difaaca ay doonayaan inay ka hawbadashaan mustaqbalka gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, walow la leeyahay xidiga ay ka mid yihiin Antonio Rudiger, Christensen iyo Azpilicueta dhammaantoodaba ay dalabyo kala duwan ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha Chelsea ay ku xifaaltamaan tartamada qaaradda Yuruba. Saas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas ayaa ku boorinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqaaqo difaaca kooxda kubadda cagta Juventus ee De Ligt, kaasi oo aanan fursad xoogan ka haysanin kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavina waxa uu doonayaa in uu la soo wareego xidiga kooxda kubadda cagta Sevilla ee Jules Kounde. Laacibkan u dhashay dalkaasi Faransiiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn loogu hadlahayay markii loo eego kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kaliya koox walba waxa ay haminaysaba in ciyaaraankaasi ay gacanta ku soo dhigaan. Inta uu furnaa suuqa kaliibsiga ciyaartoyda bishii January ayaa ku dhawaad toddoba kooxood aad u ceersanaysa dalabka xidiga Jules Kounde, laakiin waxa ay mari waayeen qiimaha maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla qorsheynayeenba in ciyaaraankaasi Jules Kounde garoonka uu kaga ambabaxo. Laacibkani ayaa mar qarka u saarnaa ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge, laakiin waxay ku guuldareysatay kooxda inay aqbasho lacagaha kooxda kubadda cagta Sevilla. Ciyaaraankani ayaa kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde waxa uu kaga ambabixi karaa keliya ku dhowaad 80 milyan oo lacagta yuroga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa doonaya in maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla uu kala hadlo wadaxaajood ku aadan sida suurtagal ay ku noqon karto xidiga Jules Kounde in marka uu kusoo biiro stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Si walba dagaalka ciiraankani wuxuu u dhexeyn doonaa toddoba kooxood oo ay markaan kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta West Ham United ee Declan Rice ayaa ku wargeliyay qaar ka mid ah saaxiibadiisa inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciiraankani oo muddooyinkan bay aad u xiiseynayeen qaar ka mid ah kooxaha ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa si cada u sheegay keliya inuu niyadiisa ay ku taagan tahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Declan Rice mar walba qiimihiisa waxba iskama bedelin, maxaa yeelay West Ham United waxay doonaysaa in ciiraankani ay ku iibiyaan adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta baanka ah. Sidaas darteeda waxay kooxda kubadda cagta ee Chelsea horey u caddeysay inaysan bixin karin. Declan Rice waxaa sidoo kale dalabkiisa xiiseynaya labada Manchester oo ay doonayaanba ciiraankaasi inay ku adkeeyaan qaybtooda khadka dhexe, walow la aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macni Pep Guardiola mudnaanta koowaad uu siinaya Declan Rice in uu keeno garoonka Etihad Stadium. Chelsea waxaa la leeyahay waxa ay markaa culays xoogan ay kala kulmi doontaa Manchester United iyo Manchester City. Xitaa waa laga yaabaa in arrinta mar kale ay soo laba kaclayso kooxda ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Shakhsiyanba xiddigan u dhasha waddanka Ingiriiska ee Declan Rice ayaa aad u xiiseynaya keliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana hore ugu caddeeyay muhiimadiisu inay tahay haddii uu ka dhaqaaqo West Ham United inuu ku biiro kooxda Chelsea. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Nasser Al Khelaifi ayaana markaa aaminsan Mauricio Pochettino inuu sii joogi karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, xilli toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay Pochettino xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyaba inuu isaga dhaqaaqi doono stadia kooxda kubadda cagta PSG.
Waxaana uu aad u danaynayaa inuu qabto xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse dhawaaq la yaab leh ayaa kasoo yeeray madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Nasser Al Khelaifi, waxaana uu leeyahay waa macquul in Pochettino uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa inuu isaga dhaqaaqo, waana uu furan yahay, maadaama jahwareer xoogan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ka haysta suurtagalnimada in Zinedine Zidane ay geeyaan garoonkooda suu bedel Pochettino ugu noqdo. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa guud ahaanba isaga hartay loolankii ku aadana Erling Haaland. 21 jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waayahanba waxaa la xusayayba in uu u dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sida warbaahinada qaarba ay daawacayaan, ninka kan u dhashay dalkaasi Norway, Erling Haaland, ayaaba kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay inaysan bixin karin qiimaha heshiiskiisi lagu burburin karo, maadaama kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ay sheegtay 68 milyan in qiimihiisa lagu burburin karo xidigaasi Erling Haaland. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub ayaa si weyn markaa u baacsanayay dalabka laacibkani Haaland, laakiin Real Madrid waxay gacan ka taagatay qiimahaasi, maxaa yeelay waxay xooggeeda dhan isugu geen doontaa dalabka da'yarka u dhasha dalkaasi Faransiiska, Kylian Mbappe, oo riyada ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real ee Florentino Perez. Isbedel walba waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u diyaar garoobi doontaa imaanshaha Kylian Mbappe iyo mushaarka 1 milyan oo toddobaadkii uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas darteeda dagaalka way isaga hartay ee ku aadan Erling Haaland kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kaliya hadda waxaa hogaanka u haya kooxaha aad ku xiiseynaya saxiixa laacibkaasi Haaland: Barcelona, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa doonaysa inay gacanta ay kusii dhigaan xidigooda Bellingham, kaasi oo waayahanba ay aada u xiisanayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Da'yarkani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa dalabyo muhiima kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ugu horeysay kooxda kubadda cagta Liverpool, balse Borussia waxay doonaysaa heshiis waqti dheera inay ku xiraan ciyaaryahankani. Bellingham shakhsiyan wuxuu doonayaa inuu markaa dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Liverpool ayaana loo arkaa mid fursad xoogan markaa siin karta ciyaaryahankani. Heshiiska kooxdiisa Borussia uu kula joogana waxa uu kaga eg yahay tan iyo sanadka 2025-ka. Bellingham maamulka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund wuxuu mar walba u sheegaa inuu weli uu yahay ciyaaryahan ku qanacsan joogitaanka horyaalka waddankaasi Germany. Sidaasi darteeda Bellingham ayaana markaa sheegaya inta heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund in uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin. Saasi darteeda Liverpool ayaa la fahansan yahaba inay si dhuumaaleysi ay ku doonayso wadaxaajood ama heshiis shakhsiyadba in ciyaaryahankaasi ay ka dhaadhiciyaan, si ay xilli ciyaareedka dambe ee soo socda ay suurtagal ugu noqoto in ciyaaryahankaasi ay geeyaan staadiyahooda Anfield. Tan iyo wararkana wararka xiga intaynu dib dambe kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.